Saraakiisha amniga degmada Waaberi ayaa howlgallo lagu xaqiijinayo amniga ka sameeyey wadooyinka iyo xaafadaha isla degmada Waaberi, sida warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed.
Howlgalkan oo ahaa mid lagu xaqiijinayo ammaanka ayaa ciidamada boolisku ka sameeyeen degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, waxaana horkacayay taliyaha saldhigga ciidanka booliska ee degmadaasi Waaberi, Gaashaanle Xuseen Maxamed Cabdi. Intii uu howlgalku socday waxaa lagu baariyey gaadiidka dadka adeegsanaya waddooyinka iyo xaafadaha kala duwan ee degmadaasi Waaberi. Taliyaha saldhigga ciidanka booliska ee degmada Waaberi, Gaashaanle Xuseen Maxamed Cabdi, oo la hadlay telefishinka SBC intii uu socday howlgalka, ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada caynkan oo kale ah ee lagu xaqiijinayo ammaanka.
Howlgalkaani waa mid socday muddada xilliga soonqaadka oo dhan inuu socdo loogu talagalay, waana mid ka socda madaxda sare amarkeeda ah, sida gobernatooraha, taliyaha ciidanka, dhammaan. Waa hawl la ogyahay oo maaragtay lagu kordhinayo nabadgelyada lagu kordhinayo weeyaan, waana mid lagu horumarinayo bulshada qalbiyadeeda lagu kasbanayo. Waa marka wuu socon doonaa haddii Alla idmo. Hadda caawa xaafadda Hoda Waa Beri dhammaanteed meelo badanaan soo marnay, haddeertaanna waan wadaynaa haddii Alla idmo. Dhammaan xaafadaha degmada Waa Beri waanu soo wada marnay, haddana waxaan taagannahay isgoyskii dabka ayaanu taagannahay. Hawshaasina waa hawl soconaysa haddii Alla idmo, inta Ramadaanka oo dhan bay socon doontaa, waana hawl magaalada o dhan ka socon doonta, ma aha mid xaafadda ku kooban, har iyo habeenba way soconaysaa haddii Alla idmo. Waana mid lagu xaqiijinayo nabadgelyada iyo habsami socodka bulshada, mid lagu xaqiijinayo weye, laguna dagaalayo cadowga iyo dadka sida qaabdarrada ah u fakaraya.
Sidoo kale Gaashaanle Xuseen Maxamed Cabdi waxa uu ka warbixiyey kaamiradaha qarsoon oo lagu xidhay qaybaha kala duwan ee saldhigga. Sidoo kalena wuxuu ganacsatada ugu baaqay inay ka qayb qaataan ammaanka.
Qalabkan horta sidaad u aragtiinba waa kaamarooyinkii maaragtay caalamka laga isticmaalayey oo for security loo isticmaalayay. Kaamarooyinka dadku ma wada yaqaaniin. Waan ku guubaabinayaa cid kasta oo ganacsi leh ama cid kasta oo xafiis joogtahay inay xirato kaamarada. Kaamarooyinku waxay ka tayo badan yihiin ciidan kasta oo waardiya ayay ka tayo badan yihiin. Dadka ganacsiga haysta ee birima booska degan waxaan ku guubaabinayaa, gaar ahaan kuwa degan xaafadda Waaberi iyo Hodan qaybta isku aadka ah, waxaan ku boorinayaa inay xirtaan kaamarooyinka oo ay u xirtaan danahooda, u xirtaan danaha dadweynaha, u xirtaan danaha nabadgelyada u xirtaan. Kaamaradu wax badan oo lagu su-aali lahaa bay kaa fududaynaysaa online. Hadda waad ujeedaa afar kaamaraa xiran halkan, waxay ku kooban tahay saldhigga gudihiisa. Halkaasi qaybtaasi qayb waa oobiga, qaybina waa iridda laga soo gelaayo, qaybina waa jiiradka kushiinka iyo meesha loo aadayo, qaybina waa xafiiskan hadda aan ku jirno hortiisa. Afartaas baa ku xiran. Waxaan soo wadnaa haddii Alla idmo, waxaan soo wadnaa haddii Alla idmo jidka dheer inaanu saarno dabka ilaa shaqaalaha inaanu saarno oo wax kasta oo ka dhaca laga heli karo haddii Alla idmo. Kaamaradu waxay kuu haynaysaa xitaa wixii sanad dhacay ka hor haddaad u baahato dib baad uga soo roganaysaa.
Gudoomiyaha gaagaabiyaas xaquuqa fargaabtaa doonaya dadka gaagaaban baabuurtaas oo la ganaaxo oo sharci magaalada oo macnaha oo la wareegay in sharci laga qabto waa wadanka.
Aad baad mahadsan tahay. Bishii Ramadaanna waad ku guda jirtaa, maxaad dadka u sheegi lahayd?
Dadka waxaa u baaqi lahay, dadka Soomaaliya waxaa u baaqi lahay inay sooma yihiin, inay afuraan, haa, ina oo magaalo foolal ka daaya.
Howlgallada caynkan oo kale ah ayay ciidamadu sameeyaan inta badan Ramadaanta, taas oo ay dhacaan falal ammaanka liddi ku ah. Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, Muqdisho.